Waa ninka ilmihiisa aan aniga biilay. Ilmaha uu dhalay ilaa haddaan been sheegay lixda qaad. Anaa maalin hore lacagta ka baxshay oo iskuul fiiga. Anaa ka bixiyey. Wax uu yaha male. Been iscaddee wax soo daba dayso. Fiiri, gabdhaha waxay sameeyaan gym ay sameeyaan gabdhaha. Gymkaas nin oo South Africa joogaa laga bartay. Gymkaas wax gabdhaha dabada ku samaystaan. Afqalooc gabdhihii kii ay dabada ku samaysanayeen oo samaysanaa. Ka war gymkaas, war gymkan gym gabdhaha dabada ku samaysan dabada lagu deystaa maya. Anaa ka aqaana kaasow dabada ku oo dhaha dabadii saas ay noqotay. Hadda si is waalwaal afaarihii magelay, laakiin baastarkan maskiinkan waa la gumeeyey, kan waa la gumeeyey, kan eber waay, dhaadhaan waay, qamri dhalo, qamri maanta dhacbaa mustaqbalkiisa dhamaa. Ilmihiisa aawo, aawo Nicimo Cabdi, Nimco Cabdi aawo ilmaheedu, gabadhi Maxamed Cumar ee ilmihii aawo, saddexda wiil quruxda badan aawo ee magacyada Carbeed loo bixiyey, xagee ku egta? Hay Cabdixamiidka oo ree Afgaabka oo mingiska tuma u tegaysaa maalin kasta oo Seattle Washington joogo. Hebel iyo sixir, hebel ruuxaan ha la iigu diro, jinniyo ha la iigu diro, ee ala waxeeyo waxaas laga shaqeeya. Maanta annaga jinni ma noo soo diri kartid. Midda kale, aniga Sharma Boy hadduu Majeerteen yahay, nin dhalinyaro ah oo laa dheeraynayo waay. Nobody dhihi kara Sharma Boy cay ma jirto ama wax ka sheeg. Sharma Boy gabadhiisana wuu dhaqdaa, cunugiisana wuu korsadaa, ma fahamtay? Wax oo mataqaana habeeraatee hadda aan ku weeraro oo dadka cadowgiisa ugu soo raacana ma jirto. Anu doqonna ma ahi, ma fahamtay? Ninkaas waa is cafinay, si laan dheernimana isu cafinay, ninkan ma ogeynina. Ha. Laakiin bal waxaan fiiri dhaadhaankaan fiiri afqalo. Aniga markaa idin lee Majeerteen waa la kaftama, laakiin aniga qofka Majeerteenka dulmaan ku cayna, qofka Majeerteenka dulmaan ku cayna, wiilka oo iska raabarka dulmaan ku cayna. Waxaas dhihi karna waas dhahan ragga, wax waas dhahaan wayna iska dhamaatay. Haye, laakiin kan xagga u galaa Sharma Boy waaba nin dagaal iyo nabad yaqaana. Kan muxuu galaa? Habartaan maxay gashaa? Habartaan barida weyn maxay gashaa? Tanyay wax u gashaa? Ogaadeen may wax u gashaa? Cawliyahan may wax u gashaa? Yay wax u gashaa habartaan? Nicimo Joker haba uma gasho. Lacagta dhuluu qabay iidaa shaqaysta, asaga wax ma keeno, xitaa wax nolosha wax ma kusoo siyaadinayo. Ilmihii uu dhalay, saddexda cunug ee gabadh Nimca Cabdi u dhashay, wax ma kusoo siyaadinayo, waa iska socdaa. Hoy gosow, ayaa hore wiil baa la yimid program samaystay oo Majeerteena oo muxuu ahaa programka, muxuu ahaa oo wadaniyadda ka hadlayay oo la yimid, oo hadda ka hor aniga aan sheegi jirnay oo la yimid. Markiiba islaantan aaba qaylisaba waxay gasho male, ogaadeen xabo ma gasho. Bal fiiri, waa qof markuu dhalaas qamriga iska cabaa, ah kaasow, ah heesaan waxaynooya, heeso heesaan wata. Aawe, aawe baraamburkaaga, aawe baraambur saama usoo raabtid? Fiiri, aniga hadda Sharma Boy hees caay ha isoo qaado, waa dhegaysana, waa ushidaa, markaa wuu soo raabaa, si fiican u raabaa. Adiga maxaa qabanay? Adiga hee sheeqa dhaba weyn baa i dabiibay, ka dawoobay qalbigayga ka baqartay lalabo hal hees inta aad joogta raabka. Fiiri, hal raabaa jiray oo futada gabdhaha ka sheekeynaya, raab dhegeysan kara raabkaaga ruuney rux. Halkaas heesoo oo gabadhaha futada u sheekeynaysay, wax raran jecliyaa rux ayaa ka jira, wax raab steel raab loo qaado. Waxaan kala buxiya lama yaqaan, ma baraambur baa cod iska raadi, cod aan lahayn sheegana ku sheega heesta Minnesota, heesta anaa kugu garaacay, ruma ku sheega heestii khatarta ahayd oo nalkaa dambisay habeenkii, nalka waa la shitaa. Okay, noqokiir how he sung for Tupac. You don't have any idea how to make the rap. We need what they call for rap. This is a buraanbur, not rap. Shakur Tupac ma daawatid? What for? What for? What rap? Really? Waxaan kusinayaa. I'm just giving you the rainbow. When Boy was in Minnesota. That was your last time. And that was your end of the story. Right? Just wait, wait a second. Ha.
Second, second. Fiiri, fiiri. This is what we call for rap. Just 10-0 ay ku adkaatay. Weligay ma arkin. Xitaa Arsenal saa looma xasuuqin. Galabta waxay la dheelaayeen koox la dheelaya Arsenal. Xasuuqan ku dhacaya Arsenal xitaa kuma dhaco weligiis. Never ever. Messi ma helay. I don't know, Mr. Ronaldo. I don't know what's happening. Okay. Nicki Minaj ayaa waxaa loo share gareeyey wiil Nigeriana oo live ku jira. Sugaan iska qaaday kan. Kaadi. Ama iska saaraadaba. Waxba micnaa u leeyahay. Nicki Minaj ayaa waxaa loo waxaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee loo share gareeyey wiil Nigeria live ku jiro. Dabeetna si lama filaan ugu qabsatay. Waxay tiri, fiiri, that's what we call for opportunity. Waxay ku tiri, "Maxaad jeceshahay inaad mataqaan, maxaad jeceshahay?" Tiri. Wuxuu ku yidhi, "Inaan America tago jecla." Wuxuu dhahay, waa land of opportunity, waxaan rabaa inaan America tago ka shaqaysto. Waxay ku tiri, "Waa yartaa, wejigaaga ii muuqatsay, waa yartahay," tiri. Waxay ku tiri, "Meeshaan way qabowdahay, ama la qabsan weysaa?" "Maya, maya, waa la qabsan karaa, waa shaqaysana, waxaas ugu joojinaya." Waxay ku tiri marka, "Okay, anaa ku soo qaadaya ku keenaya," ku tiri, "special flight aa lagugu soo qaadaya," ku tiri. That's what you call for opportunity. Nicki Minaj ku saara daaqadda. Cunuga markuu dhiida habam, Nicki Minaj soo gashay. Wuu maysan la'ya Nigeriankan jiingad guri jiingada kusoo dhex hadlaa. Waxay ku tiri, "Hooyadaa u tag, ogolaasho warqadha kuu soo saxiixdo." Ninkan wuxuu uu fahmi waaya marka intaas Ingiriisku fahmi waaya, Ingiriiska dhibaato ka haysataa. Hooyadaa u tag, hooyadaa u tag ee Ilaahay kuuma samadiide ee ma Jamaican buu ahaa mise Nigerian, I don't know inuu wuxuu ahaa wallahi, laakiin lahjadiyaa ku adkaatay. Way soo qaadi lahayd. Wuu daaliyey, wuu daaliyey, way ku celcelisay, "Hooyadaa u tag, my father, my mother." Ah, cunuga isku dhex qasmay. Waxay tiri, "Waa kugu daalay, macsalaam, waa kugu daalay, macsalaami," tiri. Way ka tagtay. Waaba fursadii u lose gareeyey. Okay, marka weligaa fursad lose garayn. Okay, waxaa isagoo dad badan oo aan jeclahay oo ogaadeyna waxay kala hadlayeen arrintan ninkan. Okay, Sharboy anigu ahaa ninka waaga Big Moha kusoo saaray Xamar oo buuq furay, and that was a challenge. Ciyaar Xamar awoodooda tusinaya ninkana caadi waa laga heshiiyey waxaas. So no more ninkaas waxa u qabno oo buuqa aan ku furayno Sharma Boy ma jirto. Anigana markii ay tahay arrintan mar kasta waa cadaalad fala. Waxaan fiiriyaa who's the legend. Ma fiiriyo kana isku dhow yihiin iyo kana alliance tihiin iyo waxaa ma fiiriyo. So dagaalka wuu socona.